Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha 10aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii ka dhacay Guriceel, magacyada saraakiisha la dilay, dhaawacyada oo 50 kor u dhaafaya, tirada dhimashada oo marba marka ka dambaysa sii kordhaysa, halkee la kala joogaa saldhigyada iyo xaafadaha ay ku kala sugan yihiin ciidamadii ku dagaalamay Guriceel ayaanu warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Qodob ka mid a heshiiskii ay gaareen Farmaajo iyo Rooble oo la fuliyey, Axmed Madoobe oo muujiyey in weli aan lahayn dhaqaalihii loogu talagalay qabashada doorashada golaha shacabka. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Dabageed oo ka dhawaajiyey in dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tegi doono Beledweyne, iyo Turkiga oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah reer galbeedka oo ugu horeeyaan Maraykanka iyo Faransiiska. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe sare, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii qaraaraah ee ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo kuwa Ahlu Sunna. Ugu yaraan 30 qof oo u badan dhinacyada dagaalamay ayaa ku dhintay dagaalka, siday noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha ayaa ku waramay in marka laga soo tago dhimashada oo gaaraysa 30-meeyo, sidoo kale dhaawacyadu ay ku dhow yihiin 50-meeyo. Dadka ku dhintay dagaalka iyo kuwa ku dhaawacmay waxaa ku jira saraakiil sarsare oo kala hogaaminaysay ciidamada labada dhinac, waxaana la xaqiijiyey gerida taliyihii kumaandooska Danab Gaashaanleh Cabdilatiif, taliyihii ay Ahlu Sunna u magacaawday saldhigga Guriceel iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in dagaalka ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Gorgor iyo kuwa Haramcad, kuwaasoo inta badan dagaal kula wareegay goobaha muhiimka ah ee magaalada Guriceel. Khasaaraha ugu badan waxa uu ka dhashay dagaal qaraar oo qaab rogaal celisa ay ciidamada Ahlu Sunna gelinkii dambe ee shalay ay ugu soo qaadeen goobihii laga qabsaday gelinka hore ee shalay. Sidoo kale gaari Hilux ah nooca aysan xabadu karin oo uu lahaa taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Mascuud ayaa gacanta u galay Ahlu Sunna. Dagaalka oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa xalay si iskiisa u istaagay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo goobaha ay kala joogaan ciidamada labada dhinac ee Ahlu Sunna iyo kuwa dowladdu ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin saldhigga booliska, xarunta degmada, dhismaha Beder iyo xaafadaha xiga dhinaca koonfureed ee magaalada. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa iyaguna ku sugan xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada, sida Tuulo Gaban, Ceel Abshir, Ceel Cali Faarax ilaa halka loo yaqaano jaamacadda oo ah goob istaraatiiji ah kuna taala dhanka waqooyi bari ee degmada Guriceel. Wararku waxay intaas ku darayaan in labada dhinacba ay soo gaarayaan gurmadyo uga kala imaanaya meelo kala duwan, waxaana aad looga cabsi qabaa in maanta mar kale Guriceel uu ka dhaco dagaal dhiig badan uu ku daato. Magaaladu waa cidlo oo waxaa faarujiyey dhammaan dadkii shacabka ahaa. Madaafiicdii ay isweydaarsanayeen labada dhinac waxaa ku gubtay goobo ganacsi iyo xarumo caafimaad, waxaana ka mid ah goobaha gubtay isbitaalka Starlin oo ah isbitaalka guud ee degmada. Dhanka kalena qodob ka mid a heshiiskii ay gaareen Farmaajo iyo Rooble ayaa la fuliyey. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu fuliyey qodob ka mid a heshiisyadii ay gaareen isaga iyo madaxweyne Farmaajo, kaas oo ahaa in xil loo magacaabo Bashiir Goobe oo horey taliyaha nabadsugidda uu Rooble ugu magacaabay. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe loogu magacaabay wasiiru doolaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya. Magacaabistan uu sameeyey Rooble ayaa waxa ay qayb ka ahayd heshiiskii ay dhowaan gaareen isaga iyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo lagu soo afjaray khilaafkii muddada dheer u dhexeeyay ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana hore Bashiir Goobe ugu magacaabay taliyaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA, waxaana arrintaasi si weyn uga horyimid madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna xilkaasi u magacaabay Yaasiin Farey. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa muddo socday, waxaana ugu dambeyn loolanka ku adkaaday Farmaajo, iyadoo taliyaha NISA uu sii hayo Yaasiin Farey ilaa laga soo magacaabayo taliyo kale oo aan la ogeyn xilliga ay dhaceyso magacaabistiisa. Rooble ayaa la rumaysan yahay inay cadaadisay dowladda Qatar kadib socdaalkii uu ku tagay dalkaasi, taas oo horseeday inuu ugu dambeyn la heshiiyo Farmaajo oo uu ogolaado inuu ka tanaasulo xilkii uu u magacaabay Bashiir Goobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaana wareegto uu soo saaray shalay ugu dambeyn Bashiir Goobe ugu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, isagoo u rajeeyay inuu xilkaasi eebo u fududeeyo. Dhinaca kalena, xildhibaan Fiqi ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka ka dhacay magaalada Gurceel. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay dagaalka ka qarxay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeya ciidamada maamulkaasi iyo kuwa Ahlu Sunna. Fiqi oo ka hadlaya dagaalka ayaa waxa uu yidhi: "Waa maalin aada ugu adag dadka Galmudug, gaar ahaan dadka Gurceel. Waa maalin ku adag ciidamada dagaalamayo. Runtii waan ka tacsiyeynayaa dhibaatada ka dhalatay dagaalkii micno darada ahaa ee lagu qaada Gurceel," ayuu yidhi. Fiqi waxa uu xusay in mas-uuliyadda dagaalka iyo dhibaatada ka dhalataba ay qaadayaan kuwa uu sheegay inay ciidamo kasoo daabuleen Muqdisho, islamarkaasna mooday in dagaalku uu xal yahay. "Mar kale waxaan ka xumahay waxa Gurceel ka socda oo burburiya dhimashoa, dhaawac iyo barakicina, colaad iyo mahadhaa. Muuqaalka laga soo duubayo magaalada waa mid aan ka digayay, laakiin ay doorteen kuwa dagaalka danta mooday ee ciidamada Muqdisho ka daabulay. Caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka hala joojiyo, wadahadalna arrinta ha lagu dayo, ayadoo loo turayo dhiiga dadka reer Galmudug iyo shacabka guryahooda uga barakacay cabsida ay ka qabaan waxa dhacay oo kale," ayuu yiri Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay inay jiraan dad ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo uu caqligoodu afooraro, islamarkaasna ay dhibeyso in lagu baaqo nabad. "Waxaan arkaynaa sawirada guryo iyo shacab oo lala dhacay hoobiyaal. Labada dhinac ee dagaalamayo waa dad ehel ah oo qaraaba ah. Maalintii aan waxaan ka digayay waa la ila yaabanaa. Waxaa jira dad ka soo jeeda Galmudug oo caqligooda uu foorarsan yahay oo dhibsanaya in nabad lagu baaqo," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada lagu weeraray magaalada Gurceel loo baahnaa in la geeyo deegaanada ay Al-Shabaab go'doomiyeen oo ay u diideen in la gaarsiiyo raashiin. "Dadka jooga Gurceel cadow ma ahan, waa la yaqaanaa cadowga iyo meesha uu joogo, waa Al-Shabaab. Waxaa la ogyahay inta ay u jiraan magaalada Gurceel. Ciddii dhibayso ha dhibsato. Mar kale ayaan leeyahay, xabadda ha la joojiyo. Ciidamada lagu daabulay Gurceel waxaa looga baahan yahay Waajid iyo gobolada kale oo ay Al-Shabaab go'doomiyeen," ayuu sii raaciyey hadalkiisa xildhibaan Fiqi. Fiqi ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay ciidamada weerarka ku qaaday Gurceel, wuxuuna xusay inuu u shaqeynayo dad cawaana, sida uu hadalku u dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa runtii uma qalmo xil. Wixii shalay uu ka sameeyey Muqdisho ayuu maantana ka wadaa Gurceel. Wuxuu qaadanayaa talada iyo amarka Villa Soomaaliya iyo cawaanteeda, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaan Fiqi. Hadalka Axmed Macalin Fiqi ayaana imaanaya xili ciidamada dowladda ee weerar ku qaadeen magaalada Gurceel oo ay 3 isbuuc ka hor la wareegeen ciidanka Ahlu Sunna, waxaana weli magaalada ka taagan xiisada dagaal ee u dhexeysa labada ciidan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Axmed Madoobena waxa uu muujiyey in weli aan lahayn dhaqaalihii loogu talagalay qabashada doorashada golaha shacabka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ka dhacda Kismaayo ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday xaalada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu mar kale ku celiyey in doorashada golaha shacabka ay ku bilaabayaan qaab isku tashi ah si looga badbaado dib u dhac wadanka ku yimaada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay Jubbaland inay diyaar u tahay inay deg deg u qabtaan doorashooyinka kuraasta golaha shacabka, iyagoo qaab isku tashiya u hirgelinaya doorashadaasi. Waxa uu Axmed Madoobe carabka ku dhuftay in wakhtiga dalka uu ka dhumiya arrimo ay ka mid tahay dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka oo ilaa iyo haatan gacanta lagu heenin. Waxa uuna sheegay in isku tuurtuurka dhaqaalaha ka jira iyo cidda loo doonanayo ee dibudhac ballaaran u horseeda arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Axmed Madoobe ayaana carabka ku adkeeyey inay taasi iyagoo ka gudbaya qaab isku tashiga Jubbaland ay ku qaban doonto doorashada golaha shacabka dhowaana ay gudagali doonaan. Maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah maamulada uu khilaafka aadka ugu adag ka dhashay ee ku aadaneed qaabka doorashada deegaanka maamulkaasi uga dhacayaan, walow aqalka sare dhowaan lasoo gabagabeeyey iyadoo buuq badani aanan dhicin. Waxaan la ogeen qaabka isku tashiga ee Axmed Madoobe uu ku bilaabi doono doorashada golaha shacabka inay ka dhici doonto magaalada Garbaharey oo ah halka walaaca ugu xoogan uu Axmed Madoobe ka qabo in doorasho lagu qabto. Laakiin Jubbaland ayaa la saadaalinaya inay noqon doonto maamulka ugu horeeya ee hirgeliya qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Yuusuf Dabageedna waxa uu ka dhawaajiyey in dhowaan uu madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tegi doono Beledweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa sheegay inuu dhammeynayo duruufaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hortaagan inuu tago magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada damacsan difaacayaasha kuraasta ay ku fadhiyaan iyo musharaxiinta ku haminaysaba inay u tartamaan deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyn, waxa uu Yuusuf Dabageed usoo jeediyey inay u diyaargaroobaan doorashadaasi. Beledweyn kuraasta ugu badan way taalaa, waxyaabihii jira waan soo dhameeyey. Madaxweynaha waa uu tagayaa, waa uuna daafurayaa doorashada golaha shacabka. Haddii uu tagana hooshaas ayaa bilaabanaysa, ayuu yiri Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Dadka doorashada u aadaya Beledweyn ee aaminsan inuusan madaxweynaha tagaynin, waxaan leeyahay wuu tagayaa oo isaga ayaa ka daafuraya Jowhar iyo Beledweyn. Wixii khilaaf ahna ee dhimana doorashada kadib ayaan xalinaynaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle ee la doortay 11-kii Nofembar 2021-ka, waxaa marar badan uu ka baaqday safar uu ku tagi lahaa magaalada Beledweyn kadib markii dhinacyo hubeysan ay diideen inuu tago magaaladaasi. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Turkiga ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku ah reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Faransiiska. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu amray 10 safiir oo ay ku jiraan kuwa Mareykan ah iyo Faransiiska in dalka aan looga baahnayn oo ay iskaga baxaan. Tallaabadan ayaa waxa ay daba socotaa bayaan ka soo baxay ergooyin oo ku baaqaya in si degdega loo sii daayo Cusmaan Kavala oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha biniaadanimada. Muddo 4 sana ka badan ayuu xabsi ugu jiray sababo la xiriira mudaharaadyo iyo iskuday afgembi, inkastoo aan la xukumin. Sharcigan uu adeegsanayo madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu yahay mid ka saari karta maqaamka diblomaasiyadeed, waxayna badanaa keentaa ceerinta ama kala noqoshada aqoonsiga ergooyinka. Qoraalkii toddobaadkan ee Master Kavala ayaa si wadajir ah uga yimid safaaradaha Mareykanka, Kanada, Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Netherlands, New Zealand, Norway iyo Sweden. Isagoo shalay khudbad u jeedinayay dad isku soo baxay, Master Erdogan ayaa waxa uu sheegay in danjirayaasha aysan ku dhiiran karin inay yimaadaan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga oo ay amar bixiyaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan siiyey amarka laga maarmaanka u ah wasiirkeena arrimaha dibadda. 10-kan safiir waa in hal mar lagu dhawaaqaa go-aanka persona non grata. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhici doona hadda weli ma cadda." Master Erdogan ayaana sheegay in safiiradan ay tahay inay fahmaan Turkiga ama ay baxaan. Warbaahinta Turkiga ayaana sidaasi warisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa u yeertay safiirada maalintii Talaadada ah si ay u sharaxaan bayaankooda mas-uuliyad darada ah ee ku saabsan kiiska Kavala. Bayaanka safaaradda ayaa lagu yiri dib u dhacyada sii daba dheeraanaya ee maxkamadeynta Cismaan Kavala, taas oo mugdi gelisay ixtiraamka dimuquraadiyadda, sareynta sharciga iyo hufnaanta nidaamka garsoorka Turkiga. Waxa ay ku baaqeen in si deg dega loo sii daayo Cismaan qaar ka mid ah safiiradaasi. Master Kavala ayaa sanadkii hore lagu waayay wax dacwad ah oo ku saabsan mudaaharaadyo dalka oo dhan ka dhacay sanadkii 2013-kii, laakiin isla markiiba dib ayaa loo xiray. Go-aankii sii deyntiisa ayaa la burburiyey, waxaana lagu daray eedeemo cusub oo la xiriira iskudaygii afgambi ee military ee ka dhanka ah xukuumadda Erdogan sanadkii 2016-kii. Master Kavala ayaa beeniyey inuu wax qalada sameeyey, waxaana dadka dhaliila xukuumadda Erdogan ay sheegeen in Uu tusaale u yahay cadaadiska baasan ee lagu hayo mucaaradka. Horaantii toddobaadkan, Mister Erdogan ayaa difaacay nidaamka garsoorka Turkiga, isagoona yiri: "Waxaan u sheegay wasiirkeena arrimaha dibadda inaan kooxdan ku sii hayn karin dalkeena." Golaha Yurub, oo ah hay-adda ugu weyn ee ilaalisa xuquuqda aadanaha ee Yurub, ayaa Turkiga siisay digniintii ugu dambeysay ee ahayd inay u hogaansamaan go-aanka maxkamadaha Yurub ee xuquuqda aadanaha si loo sii daayo Mister Kavala inta dacwadu socoto. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biro, subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, agtiina inoo muhiim. Daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka channelka Dabagalka Wararka.